Sidii ninkii Maalik binu Dinaar, Allah u naxariistay, Abu Cabdallah, ayaa arkay nin muslima oo sakhraana oo khamri intuu cabbay, dabeedna halkaa dhareerka khamriga uu dhinacyada ka daadanayo, sakhradiisiina waxay la gashay inuu yidhaahdo Allah, Allah, Allah. Markaa buu sheekhi yaabay, saasuu cimaamadiisii intuu soo qaaday ayuu u tegayoo markaa dhareerkiibuu ka biyey. Marka wuxuu yihi magacii ismuljalaala, magacii Ilaahay afkan uu ka soo baxayo, dhareerkan iyo khamradan iyo qurunkan ka socda maad ka bi'i sidaa? Markaasuu gacantiisii iyo cimaamadiisii intuu ula tegey ayuu ka bi'iyey baa la yidhi. Deedna markaasuu ninkii leeyahay, sakhraan baan ahay sheekh, iska kaydaa, sakhraan baan ahay, iga teg. Markaabuu sheekhu ku yidhi laa baas. Markuu ka masaxay yuu iskaga tegey. Gurigiisuu qabtoo sheekhii habeenkii uu jiifsaday. Saqdii dhexe markuu isagoo jiifa ayaa manaam waxaa lagu yidhi haatifaad la hadlay. Haatifku waa dhawaaq, odhaah ciddalena aan la arkayn ba haatif la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi, sidaad adiguna dhareerka afkiisa aada uga masaxday adoo xurmaynaya magaca Ilaahay afka ka soo baxaya, ayaa qalbigiisiina khamriga looga biyo loo dembi dhaafay baa la yidhi. Saalix min asulaxaa buu noqday ninkii markii dambe. Saalix Bashar Alxaafi, Bashar bin Alxaarith Alxaafi raxmat ullaahi calayh, aqalkiisa waxaa lagu ciyaari jiray habeenkii alrakhas. Dumarka iyo ragga intay isku yimaadaan ayay heellada iyo isdhex ikhtilaad baa ka dhici jiray, isdhexyaac. Nin maalqabeena buu ahaayoo xor ah oo xataa addoommo fara badanna le beriga addoommaa jiri jiray. Deedna markaa buu iridaysa soo taagay nin gadh leh oo duub iyo haybaddii islaamku ay ka muuqato. Bawaabkii albaabka u joogay buu ku yidhi, ninka gurigan lama xor baa mise waa addoon? Isagiina markaa qasriga xagga saruu joogaa, halkaabuu markaa ka fiirsanayaa. Markaasuu ku ninka gurigan leh ma xor baa mise waa addoon? Markaasuu ku yidhi, maya, waa nin xor ah. Beriga adduunka waxaa jiri jiray addoommo iyo dad xor oo axraar ah. Meelaha qaarkoodna iminka addoommuhu way jiraan, moogta waddannada Niger iyo Cameroon iyo Afrikada iyo dad weli addoommo oo la addoonsadaa jira. Cameroon beri annagoo ku baxsan magaalada Nqun ay yidhahdaan Nqun ayaa lanagu yidhi masaajidka boqor baa imanaya maanta, boqor boqor haye. Marka waad salaamaysiin, marka la salaamaya lanagu yidhi kabaha la saaraa, waana la gurguurtaa. Waa ka dhegaysanay markaa. Ayib, horta ha yimaado. Masaajidkii markaan ku tukanay salaadii jimce, ninkii waxaa la keenay fardo lagu ilaalinaya, fardo fardooley, qaar lugaynayaan, qaar farda wataan, isagana baabuur marshandiisa lagu wadaa waa la keenay. Salaaddii markii laga baxayna meel geed hoosteeda la fadhiisiyaayo dadka way soo gurguurtaan. Annaga waxna ma gurguurane, aayar intoon iska lugayno lugayna baan salaamu calaykum saasaan u salaanay. Hadiyadna waan siinay markaa, cimaamad iyo cadar iyo waxbaan siinay. Waxaan xasuustaa markaa ninkaasaa lanoo sheego lanagu yidhi 64 dumar uu leeyahay. Waa yaabay oo 60 kalku ka keena afartan la garay. Markaasaa la yidhi wamaa malakat aymaanukum baa waddanka ka shaqaysa oo qaryadan miigeyga oo dhan dadka ku nool oo dhan waa addoommo yihiin, addoomihiisi weeyaan. Afarta markaa sharcigu u ogolaa iyo lix. Marka waxaan ka wadaa macnaha adduunka xataa alaan dhul bay addoommo jiraan, xataa Mauritania waa la sheegay. Marka berigaas addoommo iyo dad xor a jirayay. Marka ninkii Bashar Alxaafi waxaa u yimid markaa ninkan ayaa Ilaahay u soo diray, iriddii aqalkiisu u istaagay, deedna bawaabkii albaabka u taagnaa buu ku leeyahay, ninkani ma xor baa mise waa addoon? Markaasuu ku yidhi maya, waa xor, xor isagaba addoomma leh. Markaasuu madaxa sidaa u ruxay, ha bas bas waa fahmay buu yidhi. Ilaa waxaa aqalkiisa rakhaska daanska loogu ciyaaraayo waa nin xor ah. Uu ka tegey. Isagii baa markaa dusha ka fiirsanayey, hadalka u lahaa ma maqlayn, laakiin Ilaahay baa qalbigiisa jilciyey. Uu soo daadegay, ninkii waashmaankii albaabka u joogay buu u yimiday. Aaway buu yidhi markaa maaragtana ninkii kula hadlaayey. Dee uu dhaqaaqo xaggaa buu qabtay. Muxuu kaa yidhi? Wuxuu igu yidhi ninkani ma xor baa mise waa addoon? Dee maxaad ku tidhi? Dee waxaan ku yidhi ninka aqalkan iskale waa nin xor ah.
Dee muxuu kuugu jawaabay? Dee wuxuu iigu jawaabay, haa, waa sababta aqalkiisa rag iyo dumarku ay ugu ciyaarayaan. Hadalkiibaa markaa ninkii qub ku yidhi qalbigiisa. Wuxuu yidhi, bal lastu xoran, ana cabdun buu yidhi. Ma yihi buu yidhi xor, xor ma yihi anuu, bal addoon Ilaahay baan ahay buu yidhi. Uu ka daba dhaqaaqay. Halkuu maray? Halkaabuu maro, halkaabuu ka weecday, uu ka daba tegay, raadkiisiibuu guray. Waxaa la yidhi cagaaguu gurigiisii kaga soo baxay kuma noqon ninkaasi. Dakhala almasjid fataaba tawbatan nasuuxa wa jalasa fi xalaqaati alcilm wa asbaxa caaliman zaahidan rabbaaniyan yuqtadaa bihi ilaa yowma alqiyaama. Bashar alxaafi, basharkii cagaagnaaba loogu magac daray. Cagaag buu gurigiisa kaga soo baxay, masaajidkuu soo galay, toobad wuxuu toobad keenay towbatan nasuuxa, culammaduu la fadhiistu cilmiga ka bartay, caalim zaahida oo Ilaahay cilaaqa la leh oo ilaa yowma alqiyaama culammadu ay taqaano kutubta ku qoran magaciisu ayaa Ilaahay ninkii ka dhigay. Waa kelmaddaa keliya ku islaaxay. Ninka gurigan iskale ma xorba mise waa addoon? Innaka hadda maanta mujtamaceenna eega, ma si dad xor baa tihiin la yidhi baan u nool lahay, mise waxaan u nool lahay sidii dad la yidhi addoommo Ilaahay baa tihiin cabsooda? Ya kathiiru min annaas maanta waxay u nool yihiin si wax la yidhi xor baa tihiin, waxaad doontiinba ku hadla, waxaad doontiinba eega, waxaad doontiinba cuna, waxaad doontiin sameeya, waxaad doontiin daawada, saa doontiin dharka u xidha, saa doontiin timaha u jarta. Muslim haddaad tahay, muslim macnaheega maad fahmine. Muslim macnaheega waxay ka dhigan tahay almustaslim liamri illaahi caza wajal, waa kii amarka Ilaahay isku dhiibay bay ka dhigan tahay muslim, kii hoggaansamay. Magaca ha ka run sheegno markaa. Qof wanaagsan noqo. Qofka wanaagsan dad wanaagsan buu adduunyada ku beeraa, qof xun dad xun buu adduunyada ku beeraa. Qaybtee tahay marka adigu? Saxaabatu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam iyo ka wanaagooga Nebi Maxamed baa ka shaqeeyay calayh isalaatu wasalaam, iyakuna waxay adduunka ku beereen mujtamac wanaagsan. Qof wanaagsan baa samaynaya usrad wanaagsan. Gabarh saalixada salafu haadihi lumma ka mid ah ayaa ninkeedii oo kala lahaya bay iyay saa u sii eegtay, way la hadashay, xaggeedu ku socotaa? Wuxuu yidhi waa noo kala hayaa, kasbi baan noo raadinayaa. Markaa bay ku tidhi ittaqi allah fiina, aniga dhashayda Ilaahay nagaga baq bay ku tidhi. Gaajada adduunyada aniga ubadkaygu waan u adkaysan karaynaa, laakiin cadaabka aakhira u adkaysan kari mayne, luqmad xaaraana aqalka iga soo gelin bay ku tidhi. Ciyaalkayga iyo aniga Ilaahay nagaga cabso, ammaanadaadii baan nahay. Aniga ilmahaygu gaajada ifka waan u adkaysan karnaa, laakiin cadaabka aakhira u adkaysan kari mayno. Hee, luqmad xaaraana aqalkaa naga soo gelin bay ku tidhi. Innankana zamankeennan waxay Soomaalidu ay maraysaa, waxaan ku cuninba waa la cunaa keen iyo gaajada unba xaaraana. Maxaa xaaraana? Gaajo unba xaaraana, wax xaaraana mayo, gaajo unba xaaraana. Dadkaasina waxay marayeen inay yidhaahdaan Ilaahay ka baq, dhashan iyo aniga ammaanaan ku nahay, Ilahay baa noo kaa dhiibtay, uu nagu kaa eeganayaa Ilaahay. Gaajada ifka waan u adkaysan karaynaa, laakiin cadaabka aakhira u adkaysan kari mayna, luqmad xaaraana aqalkaa naga soo dhex gelin. Fatxi Maka, markii Maka la furtay, Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu, aabbihii Abu Quxaafa Oo xirribahaasi caddaadeen oo madaxuu caddaaday oo duqa oo gaboobay oo indhala ayuu gacanta intuu soo qaaday buu nebiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Waa markii dadkii Maka ku hadhay ay badankoogu wada islaami doonaan, lanna Abibakar Asidiiq radia allaahu canhu waa saxaabiga keliya baa la yidhi hee isagii saxaabi buu ahaa, ubadkiisu asxaabu rasuulilaahi bay ahaayeen, aabbihii saxaabi buu noqday, hooyadii oo la odhan jiray Umuramaan saxaabiyad bay noqotay. Waa saxaabiga keliya labadiisii waalidna Ilaahay muslimiin uu ka dhigay, ubadkiisina Ilaahay wada islaam uga dhigay. Aabbihii oo duqoo gaboobay buu gacmaha intuu soo qabtuu soo tukubiyey, markaasuu nebiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga oo Qurayshi saf saf ugu jirto, wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja. Markaa buu nebigu saro kacay, waayo nebigu aad buu u ixtiraami jiray Abubakar Asidiiq, waayo Abubakar waa ninka keliya maalintii Qurayshi nebiga ay goysay ee dhaqaalaha ay ka goosatay, ninkii dhaqaalihiisa nebiga la simay buu ahaa ee yidhi: "Nebi Allow, dhaqaalahan anigu aan haysto sidaad anigu aan u isticmaalo adiguna waad u isticmaali kartaaye waxaad doonto ka qaada," ku yidhi. Maalintii nebiga Maka laga saaray, shakhsigii nebiga godka la galay buu ahaa ee la baxay. Marka nin qiimale weeyaan Abubakar. Idna markaa buu u keenay aabbihii oo duqa. Markaa buu nebigu ixtiraamu Abubakar ixtiraamaya ayuu yidhi: "Duqa maad halkiisa ku dhaaftida Abubakarow, anaa u tegi lahaayoo ka fudude." Markaa buu yidhi: "May, yaa Rasuul Allah, cilmiga waa loo yimaadaa, adiga waa laguu imane, adigu cid u tegi maysid," buu ku yidhi, "waa lagu imanaya adiga." Markuu gacanta gacanta u saaray, gacantii Abuquxaafa markuu nebigu gacanta u saaray ee tawxiidka uu nebigu u laqinayey, Abubakar lilmaa ka daadatay. Markaa nebigaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa Abaabakar, maanta waa maalin farxade, maxaad adigu la ooyeysaa?" "Yaa Rasuul Allah, anuu markaan farxi lahaa ma kuu sheegaa? Waxaan farxi lahaa halka aabbahay maanta uu joogo, Abu Taalib oo adeerkaayoo joogi lahaa, ood adigu farxi lahayd baan ku farxi lahaa," buu ka yidhi. Maqaamka Abubakar uu gaadhay bal eega inuu nebiga raalli geliyo. Abubakar shaksi la gaadhi karaya maaha. Xataa shucuurtii Nebi Maxamed baad moodaa inuu bannaanka ula soo baxay dareenkii. Halka aabbahay maanta uu ka islaamayo uu joogo aabbahay, adeerka Abaa Taalib oo joogi lahaa oo gacanta gacanta kuu saari lahay oo ashahaadan lahaa, ood adiguna markaad aragto adeerkaayo kuu islaamaya aad farxi lahayd, ayaan aniguna farxi lahaa, buu yidhi, yaa Rasuul Allah. Laakiin Ilaahay ma qadarin inuu adeerkii islaamee. Ilaahay wuxuu qadaray Bilaal oo Xabashiya inuu islaamo, Salmaan oo Farisiya inuu islaamo, Suhayb oo Ruumiya inuu islaamo, Waxshay oo qaatilu Xamse ah oo ninkii Nebi Maxamed adeerkii dilaya inuu islaama Ilaahay qadaray. Marka hidaayadda ayaa haya, hor ayaa haya hanuunka. Ilaahay weydiiso. Markaa qof walba hidaayadda Ilaahay weydiiso, ihdina siraat almustaqiim. Waa ducada ugu qiimo badan ee Qur-aanka ku soo arortay ducadaas. Yaa Allah, dariiqa mustaqiimka nagu hanuunay. Kii yaraa, kii weynaa, kii maalqabeenkii, taajirkii, madaxii, mijihii, maskiidka markaan soo gallo ee laba ragca tukanaynaba, baahida keliyan Ilaah agtiisa hortiisa aan ku sheeganaa waa hidaaya. Ilaahow, dariiqa mustaqiimka mari. Dariiqee? Dariiqii dushii aad kuway dushooda aad ugu nicmaysaad ka yeeshay, alambiyaa, nebiyada iyo shuhadada iyo sidiiqiinta iyo sulaxada, dadkii aad jecleed waa kuwaase. Jidkaad marisay Ilaahow annakana mari, oo Ilaahow hana marin kuwii aad adigu aad u cadhootay, waa Yahuud, iyo kuwii jidka toosan ka lumay ee baadiyoobayna waddaday qaadana Ilaahow naga leexi baad ku ducaysanaa maalin walba. Maskiidka markaad joogtid, ihdina siraat almustaqiim. Laakiin bannaanka markaan u baxno, dhaqankii islaamka kuma dhaqmaynee, labada aan ka cawdibilaysanayna dariiqooga in layna mariyo ayaan noloshoodii maanta aan ku dayanaynaa, oo dhallinyaradeenni ku dayanaysaa, oo gabdhaheennay ku dayanayaan, oo maaragtaan caroosadii kaga dayanaynaa, oo safarkii kaga dayanaynaa, oo dharqaadashadii kaga dayanaynaa, oon tacliintii kaga dayanaynaa, oon iyaka aan u arkayna inay horumar hayaan, bal loomaba arkaba in horumarku hayo Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu. Maskiidka dhexdeeda ihdina siraat almustaqiim, khaarij almasjid markaan u baxnana cid kaleaan ku dayanaynaa maanta.
Hadday dharqaadasho tahay, cid kalaan ku dayannay. Hadday timo xiirasho tahayna, dad kalaan kaga dayannay. Hadday tarbiyatal awlaad noqotona, dad kalaan kaga dayannay. Hadday caroos tahayna, dad kalaan kaga dayannay. Hadday manhaju tacliim hadday tahayna, dad kalaan kaga dayannay. Jaamacad bay ka baxayaan, dharkay ku qalinjibinayaan? Bal sheeg, ma is weydiiseen dharkeen ku qalinjibiyeen ardaydeennu? Halkuu inaga soo galay? Yaad ku dayanaysaa? Diinta islaamka sheegata looma baahna, islaamnimada sheegata ku dhaqantaan u baahannahay. Cid diinta ku dhaqantaa loo baahan yahay maanta oo ku dhaqanta. Dad badan baa sheeganaya, qabiilkaa la sheegtaa, laakiin diinta waa lagu dhaqmaa. Soomaalidu waa balcagsi, qabiilkay ku dhaqantaa, diintana Soomaalidu way sheegataa. Qabiilkaa ku dhaqannaa, qabiilka waa ku dhaqannaa, waan u dagaalanaa, dhaqaalahaan u bixinaa, waan u ficiltannaa, laabtaan iska garaacnaa laabta. Diinta islaamkana waan sheeganaa, 100% islaam baan nahay. Juqraafiga 100% baad qoran tahay, laakiin salaadda boqolkii imsaa tukataa? Qabiilka inaad sheegatay shareecaddu kuu jidaysay, litacaarafuu laa litaqaataluu maaha, waa litacaarafuu. Laakiin diinta islaamka markay noqotana hee, laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun, ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah. Itibaac baa loo baahan yahay, itibaac. Sheegato maaha, itibaac, ku dayasho, ku dhaqan. Waa halkaa ku kala weecana innaka iyo salafu hadihi lumma. Muslimiinta maanta zamankan adduunyada ku nool, iyagoo diinta islaamka haystee daliilin yihiin ee dullaysan yihiin, oo Ilaahay khayrkii maanta ay barayaana gacmaha hoos haystaan. Waayo, laana sharcigiina kuma socdaan, caqligoogiina kuma socdaan. Muslimiintu maanta badanaa caqli dad kale ay leeyihin baan ku soconnaa maanta. Markaa bay ku odhanayaan wadaadka wakhtiga lama socdo. Anaa baaqi ku yeeshee boqolo maalin dheedhaa wakhtiga lama socotay, aduu aakhiro baad ka hadashaa. Warkii aakhirada ina dhegaysata diyaar umatiida ka war intuu qalbiga engegay. Haddii Ilaahay lagaala hadlayn oo aakhiro lagaala hadlayn oo islaamnimada ku dhaqankeyga lagaala hadlayn, maxaa lagaala hadlay marka? Qur-aanku saddexdaa buu ka warramaaye. Dacwat alqur'aan baa saddexdaa caddaynaysa. Qur-aanku dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeedhaa, qur-aanku dadka aakhiradu ugu yeedhaa, qur-aanku sharciga Ilaahay buu kuugu yeedhayaa uu ku leeyahay waxa waa macruufa la kaalaya, waxaana waa munkara ka reebtoma buu qur-aanku ku leeyahay. Waana meesha ku kala duwanaya innaka iyo salafu hadihi lumma. Hadalka badan, hadal haynta ka hadalka diinta ayaa zamankan batay, laakiin ku dhaqankii diintu maanta waa inagu yaryahay. Qofku diinta inuu hadal hayaa uu ka sheekeeyaa diin oqoon keliya u baahan tahay, laakiin qofku diin inuu ku dhaqmaa iimaan bay u baahan tahay. Qofku inuu diin ka hadlaa maxay u baahan tahay? Oqoon cilmi bay u baahan tahay. Ila nin caalim baa wax ku sheegi kare. Waxaad sheegaysaa inaad oqoon u yeelataa, wax walba sheeg laguma leh. Inaad dadka diin u sheegtaa oo diin hadalkeega aad aad uga hadashaa oqoon bay u baahan tahay, oqoontuna maskaxday degtaa, laakiin diinta inaad ku camal fashaa iimaan bay u baahan tahay. Iimaan, yaqiin Allah ina siiyo. Lidaalika iimaanku markaas in loo dadaalo u baahan yahay. Iimaanka haddaad xaqiiqadiisa heshid, iimaanku wuu ku ilaalin. Markaa haddaad diinta barato, diintu way ku ilaalin. Haddaad diinta ku dhaqanto, diintu iyadaa ku ilaalin. Haddaad diinta dhaqaalahaaga aad gashasid, diintu iyadaa ku cisayn. Haddaad diinta u ficiltantid, diintu kor bay kuu qaadi. Muddo yar oo kooban Ayay Nebi Maxamed saxaabadiisu nebiga la joogeen ama diinta dadaal ay gashadeen ilaa qiyaamaha loo ducayn laleeyahay Ilaahay ka raalli noqdo.
Yaxya bnu Macaad baa odhan jiray, qofka muslimka ee walaalkaaya haddaad wax tari u yeelanaynin, bal ha dhibin, ha dhibin. Sifaadka dabaqalooca ha yeelan. Alcaqrab, sifaat alcaqrab iska ilaali. Caqrabka sifadiisa ma taqaanaa? Webi buusa soo taagay dhinaca shishe, jaxaas baa yimid. Jaxaas waa timsaax. Jaxaaskiibaa afkiisiibuu ka laabay, deedna waxau ku yidhi soo kor. Ilaa dabaqaloocu webiga kama tallaabi karayo, amaa jaxaasku berigana uu baxaa, webigana uu ku dhex nool yahay. Dushiisiibuu fuulay. Webigii markuu jaxaaskii markuu webiga bartamihiisa uu marinayo timsaaxii, caqrabkiibaa qaniinay baa uu ku dhiftay. Markaabuu sidaa usoo igu yidhi, maano webiga kaa tallaabinaadi qaniinaysaa buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, sidaa maahayna si kale ma aqaana buu yidhi, anigu maa cindii ilaa hada buu yidhi, wax kale maba hayo buu yidhi. Sunkaabaan waddada la fadhiyaa, ciddii soo martaba ka dhaf waan ku dhiftaa, waa shaqadayda buu, waana wadiifadayda buu yidhi. Marka dadka qaar hadday sidaa noqdaan ka warrama. Maqaayaddan hadduu la fadhiista qabyaalad iyo bolotiig, wixii waddankeenu 30 sano hor ka hor uu ku dumay hadduu maqaayaddaa kaga sheekaynayo social mediaga geliya ka warrama. Halkii la odhan lahaa ilaahow waddankaygi nabad nooga dhig, ilaahow madax khayr qabta noo keen, ilaahow amniga noo ziyaadi, ilaahow muslimiinta dalkayga ku nool qulubtooda midee oo taladooda midee oo makriga gaalada inagu socda ilaahow naga qabo. Halkii la odhan lahaa ee ummadda loo ducayn lahaa, hadal ummadda isku dhoweeyana aad ku hadli lahayd, haddaad maqaayadaa la fadhiisatid ka waran, ree hebel maanta waa inay madaxtinimada u soo baxaan. Waa caqrab, hada sifaat alcaqrab. Nafci waa inaad yeelataa, nafci ummadda anfac. Dabeecadda shinnida yeelo, dabeecadda doofaarka ha yeelan. Shinnida dabeecaddeedu waa nuuce? Geedka ma eegto, geedka meel kale kama fadhiisato, geedka meesha ugu qurux badan bay shinnidu ka dul fadhiisataa ubax. Caloosheedana wuxuu Ilaahay ka soo saaraa malab la yidhi fiihi shifaaun linnaas. Malabkana ayaa jecel, dadkao dhan baa jecel. Maxaa shinni looga soo shinnida maxaa malab looga soo saaray jirhkeyga ma taqaanaa? Laanna geedka meesha ugu qurux badan bay ka fadhiisataa iyadu. Markaasaa Ilaahay caloosheeda wuxuu ka soo saaray casal la yidhi fiihi shifaaun linnaas. Maaha dawaa, bal waa shifaa. Dawaaga iyo shifaaga farqi baa u dhaxeeya. Daawada marna Ilaahay caafimaadka uu soo dhex marin karaa, marna Ilaahay caafimaadka ma soo dhex marin karo. Laakiin laba shay waa shifaa baa la yidhi, Qur-aankaa sheegay. Malabkuna waa shifaa, Qur'aankuna waa shifaa. Labadaa meesha bugta ee lagu eegaa xanuunka maba reebaan, waxba kama tagaan. Allah ina siiya kalsoonida Qur-aanka iyo malabka. Marka doofaarka dabeecaddiisuna waa dabeecaddiisu ma taqaanaan? Beer qurux badan hadduu dhex yimaado, meesha bullaacadda ee qashinqubka la yidhaha unbuu yimaadaa isagu. Lidaalika jirhkiisoo dhan waa bacteria. Shareecadduna waxay ku leedahay hadday ku taabto ama adu aad taabatid, 7 jeeroo mar carro lagu dhaqay mooyaane si kale uu jeermiskaasi jirkaaga uga baayaa ma jirto. Dadka qaar baa maanta war ummadda inta fiican baa laga eegaa, dadka inta fiican baa laga eegaa. Shinnidu geedka inta fiican bay ka eegtay, meesha ugu qurux badnaydna way ka fadhiisatay. Waxaa Ilaahay ka soo saarana malab layidhi waa dawo. Haddaad adiguna dadka qabaa'ilka iyo dadka inna way fiican yihiin, inna way xun yihiin, inta fiican ha eegine, inta xun ha eegine, intaad eegaysaa inta fiican baa laga qaataa. Hadal baad maqashay, intiisa fiican baa laga qaataa. Hadalka adiga kaa soo baxaya qiyaas, hadal ummadda isku keenaya ha kaa soo baxo. Waxaad noqonaysaa haddaad dadka inta fiican aad ka raacdo oo inta fiican aad ka eegto, waxaa Ilaahay ku soo dhex marin doonaa talo ama hadal ummadda isku keena baa Ilaahay ku soo dhex marin. Wa ilaa haddaad qabiil walba intooda xun aad ka eegto oo inta fiican aad ka eegi weydo, waxaad noqonaysaa dabeecadda waxaad yeelatay doofaarka, deedna waxaad noqonaysaa bacteriaad noqonaysaa. Meeshaad fadhiisataba jermis baad ku reebaysaa. Markaas bidaat maalmahan Dad badan oo dibadaha joogaa waddankaa maanta gubayo, waddankaas dadkiisu ay soo ballanbaleen. Habeen horaan joogay qaxootiga Dhadhaab. Maxaad u noqon weydeen baan ku idhi. Waxay xagee ku noqonnaa bay yidhahdeen. Halkee ku noqonnaa? 91-dii, 92-dii, 93-dii xerooyinkii loo xidhay bay ku jiraan. 46 hay-adood oo tansiira ayay bartamaha ugu jiraan, caloosha ugu jiraan. Meelay u dhaqaaqayaanna ma jirto, xaggana uma soo socon karaan, waddankiina kuma noqon karaan. Waxay ku leeyihiin dad baa noqday, dadkii noqday bay ku leeyihiin cagahaasay ku ololaya jilbaha maanta nabad la'aan. Waddankaas ololaayee dadkiisii adduunyada ku kala firdheen. Haddaan inakoo waddankan amni iyo arsaaqad ku haysanaa, halkaa haddaan waddanka ka gubna ka warramo, dabka ka shidno. Yaa ikhwaani, itaqu llah, Ilaahay han ka baqno oo naftaada la jeclow. Waxaad naftaada la jeceshahay dadka la jeclow, dalkaaga jeclow oo dalka inaad jeclaataa waa calayhi salaatu wasalaam. Nebigu magaaladiisa Maka uu jeclaa. Maalintii Maka laga saarayey ayuu nebigu sidaa u eegay isagoo ilintu ka daadanayso. Innaka la axabu lbilaadi ilaya buu yidhi, walowlaa ana qawmii akhrajuunii ma kharajtu minka yaa Maka, yaa Maka buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dhulka adaan kuugu jecelahay, haddayna tolkay iga kaa saarin wallahi kaamaan baxeen buu rasuulku yidhi. War dalkaaga jeclow, dalkaaga u damqo, dalkaaga u ducee, hadal wanaagsan wax ugu tar, ha dhibin waddankaaga, dhaqaale ha ku dhibin, hadal social mediaga aad la soo fadhiisatayna ha ku dhibin, Ilaahay ka baq. Maka ayuu nebigu markuu ka baxay lilma sii daayey oo yidhi dhulka adaan kuugu jecelahay, haddayna tolkay iga kaa saarin kaamaan baxeen buu yidhi. Waxyigaa ku soo degaya markiiba, qul ina aladii farada calayka alqur'aana laraadduka ilaa macaad. Ilaaha waxyiga kugu soo dejiyey waxuu ku yaboohayaa Muxamedow Maka inaad ku soo noqon doonto, kugu soo celin doono. Dhuumashay ku soo baxeen isagii Abubakar yowma alhijra, walaakiin maalintii fatxi Makana casiiz isagoo cizaysan oo sharaf leh oo 11,000 oo nin oo 11 kuba nebiga difaaciisa inay ku dhintaan ay diyaar u yihiin, ay hareeraha ka joogaan, ayuu nebigu Maka soo galay xayaa'an min rabbihi jalla wacalaa, isagoo rabbigiisa ka xishoonaya. Nebigu indhaha kor buu u qaadi kari waayey, dhulkuu eegayay markuu Maka galayey, isagoo le laa ilaaha ila allahu waxdah, sadaqa wacdah, wanasara cabdah, wacaza jundah, wahazaba alaxzaaba waxdah. Isagoo Ilaahay u mahadnaqaaya ayuu nebigu Maka soo galay calayhi salaatu wasalaam.
Cabdillaahi bni Rawaaxa radia allaahu canhu xaaskiisa dhabteeda isagoo ku jiifa ayay lilma ka daadatay. Markaasay aragto way la oyday iyadiina. Markaasuu ku indhaha kala qaado, wuxuu ku yidhi, maxaad la ooyeysaa? Markaa bay tidhi, dee adoo ooyey un baan ku arko, anna waan kula ooyey bay tidhi. Markaasuu anigu waxaan xasuustay kalaamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala fii suurati Maryam, wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya huma nunaji aladiina ataqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Anugu waxaan xasuustay qowlka Ilaahay uu Ilaahay leeyahay, mid kastoo ininka naga mida ma jiro, hadduu jirose jahannamo ayuu ku aroori doonaa baa Ilaahay yidhi. Uma intaa kadibna nunaji aladiina ataqow, kuwii adduunka dusheeda ku soo cabsooday Ilaahay kaga soo baqay waan badbaadin doonaa baa Ilaahay yidhi, waan nabadgelin doonaa. Wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya, daalimiintana iyakoo jilba jooga ayaan halkaa kaga tegaynaa baa Ilaahay yidhi. Dhabtuu ku jifaa. Innanka maanta khafladda inagu dhacday, qaari sood fiican oo qur'aan macaan gadaashiisa innagoo ku tukanayna ayaan adduunyadeenna xisaabinaynaa oon meheraddeennii ka fikiraynaa. Iyakuna xaasaskooga dhabtooda iyakoo ku jiifa ayay jannadii aakhiradiiyo naarta xasuusanayeen. Ninba nin sheekhoo maalin darsi marinaya ayaa xadiidkii wuxuu markaa ardayda u dhigayey, waxaad tidhahdaan reerihiina markaad la galmoonaysaan ducadaa xasuusta, nebiga ayaa yidhi akhriste, bismi illaah, allaahuma jannibna shaytaan, allaahuma jannibna ashaytaan wajannib ashaytaana maa rasaqtana. Markaa nin ardaydii ka mid ahaa oo sheekh ahaayoo reero badnaa baa yidhi, sheekhow, raggu halkaa markay marayaan besinkaba ma haleelaan buu yidhi, iska daa ducadaasi. Halkaas xaaskiisii dhabteeduu ku jiifaa, wuxuuna xasuusanayaa naar. Waa lay sheegay buu yidhi inaan naar ku arooraayo.
Laakiin ma ka baxayaa? Taasaa ii kala caddayn buu yidhi, taasaa ii kala caddayn. Zuraarata ibna Abi Awfa raximahullah taabici buu ahaa, imaam almasjid buu ahaa. Salaat alfajarkii buu tujinayay dadka. Rakacaddii hore markuu ku furfurtay suuratu alfaatixa, faaftataxa suurata almudathir, markuu gaadhay faidaa nuqira fi nnaaquur fadalika yowmun yowmun casiir cala alkaafiriina hayru yasiir, halkaa markuu gaadhay khara cala alardi maqshiyan calayhi faxumila ilaa beytihi wamaata. Gurigiisii baa loo qaadoo loo xambaaray, sidii buuna ku dhintay. Faidaa nuqira, maalinta iman, maalin baa iman doonta baa Ilaahay leeyahay suurta aan afuufi doonno, waa maalin culus baa Ilaahay yidhi oo gaalada dushooda kuma fududo, yowma albacthi weeyaan. Aayaddaa markuu gaadhay dhulka ayuu ku dhacay, dabeedna meydkiisiina gurigaa loo qaaday. Sayidina Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu, mubashir biljanna, waa ninkii Nebi Maxamed uu lahaa low kaana bacdii nebiyan lakaana Cumar. Qasri jannada ku yaalla ayaan galay buu nebigu yidhi. Xawraa baan ku yidhi, xawraayee qasrigan ayaa Ilaahay ugu talagalay? Waxay tihi nin Quraysh ka dhashaa loo, nin Carab ka dhashaa loogu talagalay. Anigaa Carabiya, ma cid kalaa? Haa, jilibka Quraysheed buu ka soo jeedaa. Anigaaba Qurayshiya, ma cid kalaa? Haa, ummadda Muxamed buu ka mid yahay. Anigaa Muxamede, ma cid kalaa? Haa, waa Cumar binu Khadaab bay ku tidhi. Cumar aad garanaysaan maqaamkiisa iyo darajadiisa, khayru nnaasi buu ahaa bacda annabiyiina waalmursaliin ilaa Abi Bakr Sidiiq mooyaane. Khalqiga kale Ilaahay abuuray baa la yidhi nebiyada iyo mursaliinta iyo Abubakr Sidiiqunbaa ka fadli badnaa. Kaasaa maskiidka nebiga soo galay, wakhta saxar buu soo galay. Wuxuu arkay inan yaroo shaaba oo qaariya oo ku tukanaya maaragtaana suuratu Tuur qiyaama leylkii bacda qiraa'ati alfaatixa. Markaasuu Cumar istaago uu dhegaystay: waatuur wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur waalbeyti almacmuur waalsaqfi almarfuuc waalbaxri almaszuur ina cadaaba rabbika lawaaqic. Halkaa markuu maraya Cumar dhulkuu ku dhacay. Faxamaluuhu ilaa beytihi, gurigiisaa loo xambaaray. 20 maalmood ama bil ku dhowaad buu xanuunsanaa Cumar baa la yidhi. Dadku kamaysan warqabin xanuunka Cumar meeshuu ka yimidina kamaysan warqabin. Quluubtooda ayaa noolaato jilecday. Innaga zamankeennan calooshaa laga shaqaynaya, waa zaman albutuun. Butuun, maxaan cunaa, maxaan fuulaa, maxaan qaataa, halkeen galaa, maxaan dhalaa, halkeen tagaa, xaggee wax ka cunaa. Waxa adiga laguma diran, adiga waxaa lagu dirtay keliya cibaado. Calayna an nacbudahu kamaa amar wa calayhi an yarzuqanaa kamaa wacad. Nin saalixiinta ka mida lagu yidhi, dalka intaad ka maqnayd ma ka warqabtaa waxa isbeddel dhacay? Maya, kama warqabe, ii sheega buu yidhi. Waxaa la yidhi qad halaa alcaysh, noloshii baa noqotay haali, sicirkii bidaacadaha ayaa ziyaaday, roodhidii way ziyaaday, shaahii uu ziyaaday. Markaasuu yidhi, anuu warkaa ma haya buu yidhi. Anuu warkaygu waxa weeyaan calayna an nacbudahu kamaa amar, aniga waxaa layga rabaa keliya inaan u caabudo siduu isagu igu amray. Wa calayhi an yarzuqanaa kamaa wacad, asagana waxaa laga rabaa inuu noo arsaaqo siduu isaguba noogu yaboohay. Rasaaq waayo, man huwa arasaaq? Allahu rabu alcaalamiin. Rasaaq yarzuq alcaasi walaa yubaali, caasiguu arsaaqa umana aabba yeelo. Laka calaya risqaka waliya calayka fariidatun in khaalaftanii fii fariidatii lam ukhaalifuka fii risqika. Xadiis alquds Ilaahay baa leeyahay, adigana faraa'id baan ku saaray, anigana arsaaqadaadii baan isa saaray baa Ilaahay yidhi. Cabdii, laka calaya risqak waliya calayka fariida, anigu waxaan korkayga saaray buu Ilaahay leeyahay arsaaqadaadii, anaa arsaaqadaada ballan qaaday, adigana korkaaga waxaan saaray faraa'id iyo waajibaad baan ku siiyey oo macrifada Ilaahay ugu horrayso. In khaalaftanii fii fariidatii lam ukhaalifuka fii risqika, haddii adigu faraa'iddaydii iyo waajibaadkaygii aad ka tagta buu Ilaahay ku leeyahay, anuu arsaaqadda kaa goosan maayo. Kii Ilaahay caasiyaba haddii ilbaktinaysa ka warran, haddii xubin jirka ka mida fadhiisanayso, shaqada joojinayso, see noloshu noqon lahayd? Adaacadda waxaa laga sheegi lahaa magaalada Nairobi xaafadda Islii 5000 oo qof baa Ilaahay xalay dhegihii kala noqday markay Ilaahay caasiyeen. Sidee noloshu noqon lahayd? Bal ii sheega.
Ma yeelateen noloshu xarakaad. Noloshu waxay macaankii dhadhanka ku leedahay, ajashiina waa lagaa qariyey, arsaaqadiina waa laguu qariyey.
Markaasaa weliba lagu sheegoo lagaa yidhi arsaaqadaadi iyo aqoontaadu iskuma xidhno. Sidii ninkii nebiga u yimid ee yidhi laba ninoo walaale ayay ahaayeen, midna farsamo yaqaan buu ahaa, midna maskiidka nebigu fadhin jiray oo nebigu cilmiga ka reebi jiray calayhi salaatu wasalaam.
Marka kii xirfadlaha ahaa ee magaalada u shaqo tegi jiray ayaa nebiga ku dacweeyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku dacweeyey walaalkii. Yaa rasuul allah, de aniga unbaa soo tabcaya buu yidhi, isaguna halkan maskiidka unbuu fadhiyaa. Muxuu nebigu ugu jawaabay? Lacallaka turzaqu bihi buu ka yidhi, lacallaka turzaqu bihi. Waxaa xaqiiqo ah oo dhaba buu nebigu leeyahay in arsaaqadaba ilaahay isaga kugu siinaya fadligiisa. Tawakulka, tala saarashada ilaahay uu tala saartay, ictikaafka miskiidka uu ku jiro, barashada ilaahay diintiisa uu baranayo, taqwada miskiidka ku soo xeraysay ayaa laga yaabaa arsaaqadda in ilaahay kugu fudaydinaya. Macnaheegu weyaan sidaas. Marka oqoonta ma radinayno, waan baranaynaa oqoon, in wax la bartana ma diidayno, laakiin waxaan u baahannahay qofka wax baranaya inuu marka horeysa u noqdo qof ilaahiisa yaqaana, dhakhtar ilaahay yaqaana, injineer ilaahay yaqaana, taajir ilaahay yaqaana, mas-uul ilaahay yaqaana, faqiir ilaahay yaqaana, caaqil ilaahay yaqaana, ogaas ilaahay yaqaana. Waa inaad noqotaa qof ilaahay yaqaana. Nin taajira oo ganacsada ah ayaa jamaaca ku ziyaaratay xafiiskiisii. Shaashad weyn baa hor taalla. Xafiis kasta oo shaqaalihiisu ay fadhiyaan kamera baa u dul saaran, halkaa buu kala socdaa. Si fiican hadalkaa u dhegaysta. Markaasay jamaacaddii kolkay u xadiiseen bay ku yidhahdeen, waa maxay shaashadanaad kolba mar eegay sideed dadkuna dhex soo socdaan? Wuxuu yidhi, waa shaqaalihii baan halkaa, shaqaalahaygii baan halkaa kala socdaa buu yidhi. Oo gabdhaaba ku jire, maxaad gabdhaha u khaawisi buu yidhi, marmarkii qaarkood shalmadaaba ka dhacayse. Wuxuu yidhi, si kale oo lagu aaminaa ma jirto, kameraagaa bay ka baqayaan, deedna xoolahaygii iyo shaqadeydii baa ii nabadgalaysa buu yidhi. Ninka dadka muxuu ka aaminsan yahay markaa u shaqaynayo oo dhan? Waa tuug, inay way idhacaan, kameraaga waxaan u wada duldhigay waa in xoolahaygu ay ii badbaadaan. Saasuu ka aaminsan yahay, soo maha? Soo maha inte muxuu ka aaminsan yahay? Waa tuug. Qof la aamini karaa ma jirto. Mid baa mid sidaa ku yidhi, dadka maanta wax la aamini karaa maba jira buu yidhi, kaad meel u dhiibtaba uu ku dhacayaa buu yidhi. Ayib, shaqaalihiisii qof ka mida ayaa maalin isagana meel lagula kulmo, markaasaa lagu yidhi, maalin baan sarfiiska kugu soo maray, yaad u shaqaysaa? Shirkaddaa baan ka shaqeeyaa. Imse sanaa ka shaqaysaa? 7 sano. Lacag muxuu ini siiyaa intaa? Maalintaad shaqada bilowday ilaa 7daa sano lacagtaadu ma intaa unba? Ha, waa intaa. Oo nima biiriyo. Sanad kasta wuxuu nagu yidhaahdaa waa nii biirin, noomana biiriyo. Ballan kasta, sanad walba ballan buu noo qaadaa, ballanna ma ilaaliyo, waana beenaale bay yidhahdeen. Iyo kii shaqaalihii waxay isaga ka aaminsan yihiin waa beenaala ninkaasi, isagii iyaga wuxuu ka aaminsan yahay waa tuug. Haddana ninkii maalin dambaan aragnay, bal waranoo ma fiicanto, shirkaddii way kacdo, waan xidhay buu yidhi. Maxaad u xidhay? Wax dad waan aaminaan weynay bu yidhi, khalaas dadkii ammaano male buu yidhi. Waxaa laga yaabaa dadka u shaqaynaya o dhan inay jaamacada ka soo baxeen, isagani inuu jaamacad soo dhigtaa laga yaabaa, laakiin ammaano qofki inuu yeesho, inuu ballan buuxiyo uu noqdo, inuu rusheego uu noqdo, inuu cadaalad falo uu noqdo, inuu dabeecad wanaagsano uu noqdo, ma dibloom bay u baahan tahay mise iimaan bay u baahan tahay? Bal ii sheega, iiga jawaaba. Qofku inuu rusheego noqdo, uu ballan buuxiye uu noqdo, ballan ilaaliye, dabeecad wanaagsane, cadaalad sameeye,
Ixsaan sameeye inuu noqdo ma dibloom buu u baahan yahay? Ma maqasheen weli jaamacad la yidhi ninka ka soo baxa wuxuu noqonaya nin ammaano xaafida, nin runsheege ah, nin ballan buuxiye ah, nin cadaalad sameeye ah? Ma maqasheen? Ma jirtaa jaamacad caynkaas? Ma jirto. Way jirtaa, waa jaamacaddii Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu oo xajka u socda ayaa waxay arkeen nin markaa aad u soo socdo, faraska aad u soo eryanaya. Marka Cumar bnu Khadaab baa eego, wuxuu yidhi: "Ninkaasi kolley annaku noo socdaayo, joogsada," buu yidhi. Uu joojiyey Cumar ciidankii. Ninkii oo aad u daalan oo aad u naxsan baa markaa Cumar soo gaadhay. Cumar hortiisu ku dhacay. Cumar baa markaa ku yidhi: "Ma nin cadow eryanayaan oo cabsoonaya ayaa tahay oon ku magan gelinaa, mise nin dayn lagu leeyahay oo daynkii bixin kari waayey oo u baahan in la caawiyo ayaa tahay, mise nin naf bini aadana soo gooyey oo xaqdarro ku soo dilay baa tahay?" Markaasuu: "Intaa midna mayhi," buu yidhi. "Waxaan ka imida," buu yidhi, "Basra ayaan ka imida." Basra waa magaalo ku taalla Ciraaq. Abaa Muusa Alashcari baa halkaa amiir nooga ahaa. Haye, halkaas anoo jooguu dembi iga dhacay. Bau dembiga kaa dhacay muxuu yahay? "Khamri baan cabbay," buu yidhi. Dabeedna Abaa Muusa Alashcari baa intuu qabtay buu iga jaray, buu yidhi, xadkuu imariyey. Haye, timihiina uu iga xiiray. Haye, farasna intuu igu qaaday buu magaaladii Basre i dhex mariyo. Wuxuu yidhi: "Ninkaa ha la cunina oo ha la fadhiisanina oo ha la saaxiibina oo ka dheeraada," buu yidhi. "Wejigaygii buu iga madoobeeyey," buu yidhi. "Markaa naftaydii saddex mid bay iigu sheekaysay inaan sameeyo: imaa inaan Abaa Muusa Alashcari intoon gaado aan qoorta ka gooyo, imaa inaan gaalada intoon iskaga biiro, waxay cabbayaanna aan la cabbo, waxay cunayaanna aan la cuno, iyo kana aan ka mid noqdo, imaa inaan adiga kuu imaadood iga qabatid amiirka muuminiinta." Marka Cumar bnu Khadaab ayaa yidhi radia allaahu canhu: "Inaad ii timiday Ilaahay baa ku waafajiyey," buu yidhi. "Inaad gaalo u tagtaa ha yeelin, inaad Abaa Muusa Alashcari isagana intood aad u dhumata aad dishaana ha yeelin. Mar haddaad aniga isoo gaadhay," buu yidhi, "aniguna arrintaada haddaan shaqo ka qabanaya," bu hawsha waan qaban, buu yidhi. Warqad buu qoray. Warqadda nin kale Cumar uma dhiibin, isagiibuu warqadda ugu dhiibay. Isagii ku dheh: "Amiir almu'miniina Cumar agtiisaan ka socdaa, uu ku soo salaamayey. Waxaad ku tidhaahdaa haddaad amiirkaagii aan ahay," warqadday ku qoran tahay, "oo xaqa aan kugu leeyahay Abaa Muusa Alashcari oo aad qadarinaysid, warqadda ninkaa uu kuu keenay dhegayso, qaabil," buu ku soo amray. Uu soo noqday ninkii. Cumar weliba ninkii ma sii dayn, faras buu siiyey, lacag buu siiyey, dhar buu siiyey. Kolkuu muddo welibana uu hayey ayuu yihi: "Haddaba imika soco, u tag." Basre ayuu markaa ugu yimid Abaa Muusa Alashcari oo khudbadaynaya. Markaasuu: "Amiirkii muuminiinta Cumar baa i soo diray, uu ku soo salaamayey, warqaddaana wuu soo dhiibay, akhrisa," buu ka yidhi. Warqaddii buu akhristay. Ninka faraskaaga saar, magaaladii aad la dhex martay marka hore la dhex mar, waxaad ku tidhaahdaa: "La fadhiista, la cunteeya, la saaxiiba, waa walaalkiin uu toobad keenay. Toobaddu addoonka Ilaahay bay ka dhaxaysaa. Wixii horeen hadal iga dhaco o dhanna waan ka noqday, ee walaalkiin maaragtaane cafiya, anna waan cafiye," dheh. Abaa Muusa Alashcariyi radia allaahu canhu sidii amiirkiisu uu ku amray buu yeelay. Halkii intuu ninkii ugu yimid uu madaxa ka dhunkaday, faraskiisii buu saaray, magaaladii uu sidaa usoo dhex mariyey. Waa walaalkiin uu toobad keenay. Cumar bnu Khadaab buu u tegey. Cumar buu fariintaa inooga soo qaaday. Walaalkiin la cunteeya oo la fadhiista oo la saaxiiba oo la sheekaysta oo la noolaada. Waa taa dadnimadu. Mas-uul Ilaahay garanaya, dhakhtar Ilaahay garanaya, injineer Ilaahay garanaya, professor Ilaahay garanaya, maalqabeen Ilaahay garanaya, Faqiir Ilaahay garanaya. Abaa Hurayra radia allaahu canhu gaajo daraaddeed buu maskiidka nebiga marka salaada laga dareero ayuu iridda nebigu uu ka baxay uu ku dhici jiray. Ninka reer miyiga ee magaalada Madiina ku cusub ayaa intuu isku dultaaga odhan jiray, waar maad waalan tahay, meesha ka kax. Markaa buu odhan jiray, may, ma waali. Abaa Hurayra wuxuu leey, waali maa, waxaan la jiife gaajaan la jiifaa buu yidhi. Cumar baa ii yimiday, markaasaan Cumar ku yidhi, aayadda qur-aanka halkaa, aayadda qur-aanka halkay kusoo degtay, Cumarow? Markaasuu Abaa Hurayra wuxuu yidhi, marka Cumar aayadda qur-aanka aan weydiinayey garasho la'aan igama yahayn, waxay iga ahayd Cumar wejigaaga intuu soo fiiriyo gaajada wejigaaga ku taalla intuu eego ha garto oo ha ku yidhahdo, Abaa Hurayra, gaajaa ku hayse, kaale ila soo xeraado, ila soo cashee.
Imuu fahmin, aayaddii buu iiga jawaabay buu yidhi, halka ku soo degtay. Haddana Abubakar baa yimid. Abubakar, adna bal aayadda iiga jawaab, halkay ku soo degtay? Abubakarna ima garanoo ima fahmin, aayaddii buu iiga jawaabay buu yidhi. Waa Abaa Hurayra,
baahi baa haysa, 3 maalmood iyo 3 habeen afkiisa cunto ma gelin. Haddana Abibakar iyo Cumar inuu baahi u sheegta buu
ayuu ka qarsanaya. Innagana abaar oonan iman baa dadku abaar sii sheegaan. Waxay noqotay gaajadii wax lagu baayac mushtareeyey, moogta soo maha inte soo maha. Xanuunka waaga dhawata la buunbuuninaya, adduunka la sheeg sheegaaye, mashruuc gaalow innakaba naguma socdoba, xanuunkaas naguma socdo.
Cuquubo meel kale ku socota haddaad u yeedhata ka waran adigu? Halkii beryihii hore dadku odhan jireen balaayo markay maqlaan meel heblaayo balaaya ku dhacday ayaa laga alla beri jiro oo la odhan jiray balaayo baydh.
Iminkana maanta maxaa la leeyahay? Balaayo soo baydh. Xanuunka annaka intaabuu nagaga dhacay, intaabaa ka bogsatay, intaabaa u dhimatay, maxaad ka sheegi?
Muuminku balaayo ma sheego, muuminku nicmadda Ilaahay buu ka sheekeeyaa. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nicamta laga sheekeeyaa, balaayada lagama sheekeeyo. Balaayada waa la qarsadaa. Haddaad balaayo kugu dhacday aad ka sheekaysid, waxay ka dhigan tahay nin Ilaahay ka cabanayoo leh
Ilaahay baa waxaa uu dhibaata igu sameeyey ayaa iga qabta, ayaa Ilaahay kaa qaban. Waar mahayad baa Ilahay kaa qaban? Bal sheeg. Muminku balaayada ma sheego.
Abaa Hurayra gaajadiisii Cumar uma sheegin, Abibakarna uma sheegin, uu qarsanayey. Laakiin wuxuu balsiiro farsamo leh ayuu wejigaaga un bal kolkay eegaan ha kaa dareemaan oo ha ku yidhaahdaan, Abaa Hurayrow, marka horeba ahlu sufaad ahayde oo magaalada Madiina qareen iyo qarabo kumaad lahayne, waad gaajootay, ina mari ha ku yidhaahdaan. Iyo kiina may fahmin. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu nebigu igu soo baxayba
halkaasuu nebigu ka fahmay, markaas halkaa buu ka fahmay. Yaa Abaa Hurayra ah, kaale caawa aniga ila soo cashee buu ka yidhi, kaale ila soo cashee.
Koob caanuu nebigu ugu yimid reerkiisii, koob caanaa. Maxaa yaalla? Koob caanaa ku yaalla. Nebi Allow, yaa Abaa Hurayra, miskiidkii ku noqo, ahlu sufiyi o dhan inoogu wadayeer caawa caanaha inala cabaane.
Waa koob caanaha. Abaa Hurayra Nebi Maxamed hadalkiisa maya ma odhan karo, laakiin niyaddan ka idhi buu yidhi, koobkan caanaha adigoonba kugu fiicnaaye miyaa laguu dhiibaa? Ha ku cibaadaysatid laba habeene. Ahlu sufuhuna waa raggaad garanaysidee maskiidka deganaayo, ayaga laftigoogu maalmaydil waxma cunin.
Dee kollay nebigu kolkuu u yeedho ay yimaadaan ay fadhiistaan,
aduu ku odhan doona, Abaa Hurayra, oo caanaha qaadoo siisii, ka u horeeye la siiya hemin buu yidhi. Laakiin Nebi Maxamed hadalkiisa maya may odhanayna, way u yeedheen, uu u yeedhay. Aqalkii markay fadhiisteenna
sidii uu ka malaynayay meesha u dhacday. Yaa Abaa Hurayra buu nebigu uhi, koobka caanaha qaad,
ninka ugu horeeyana u dhiib, ha kana qaadin buuhi ilaa isagu kuu soo celiye mooyaane. Waa koob caanaha. Ragga loo yeedhana waa raggee? Ahlu sufa. Kii horeeya markaasuu u dhiibay. Waan eegay, waa caano halkoogii jooga. Kii kaleaan u dhiibay halkoogii, 90, 70 nin iska dhe.
Markaasuu nebigu uhi, yaa Abaa Hurayra, ayaa hadhay ii sheeg. Yaa Rasuulallah, adigii aniga hadh.
Fadhiiso, aduu cab. Waan cabbi. Ku celi haddana, waan cabbi. Ku celi ilaa aan idhaahdo, Ilaaha xaqa kula soo saaray baan ku dhaartee, caanaha meelay caloosheeda ay ka maraan oo bannaan haddeeto layguma hadhin baan idhi buu yidhi.
Deedna markaasaan hambadii buu nebigu qaatay, hambadii buu nebigu cabay alayh salatu salaam. Waxaan ka wadaa, fuqaradoodu baahi way qabeen, laakiin baahidooda ma sheeganayn, baahidooda iimaankaa daboolayay, iimaankaa daboolayay. Wallaahi waxaan u baahannahay maanta ummadda in iimaanka loo dhiso, ummadda in Ilaahay lagu xidho, ummadda in aakhirada loo jeediyo, ummadda in diintooda macaankood, macaanka diintu ay leedahay loo sheego. Taan maanta u baahannahay waa taas. Ducaad ma noqonaa mise cubaad baan noqonaa? Bal kala doorta. Yaa uu diyaar inuu noqdo daaci caabida? Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila. Dacaa ila Allahi, dacaa baa horaysa, qum faandir baa horaysa, wa camila saalixanna waa la dambaysiiyey. Aadaankaa horeeya, salaadaa ku xigta, dacwaddaa horaysa, camalka wanaagsan baa ku xiga. Nebi baa adduunka imanaya, risaalad baa loo soo dhiibayaa, dacwad buu bilaabayaa. Dacwadda markuu bilaabo ayaa ummaddu diinta u soo jeesanaysaa, markaasaa mujtamac noloshooda diini ka muuqanaysaa. Lidaalika dacwaddu asaaska diinteenna islaamka weeyaan. Markii dacwad la helo ayaa ummaddu diinta jeclaan, deedna diinta inay bartaan oo ay ku camal falaan oo ay ku dhaqmaan, markaasaa markaa ummaddu ay diinta macaankeega dhadhamin. Ee insha Allah dhahada diinta dadaalkeega, wakhtigeenna, maalkeenna, dhaqaalaheenna, caqligeenna, cimrigeenna inaan diinta gashano soo diyaar uma nihin? Wallaahi dacwaddu waa naxariis, dacwaddu waa raxmad. Ummadoo masaajidda loogu yeedhaa waa raxmad, ummadoo qur-aanka la baraa waa raxmad, ummadda oo cilmiga la baraa waa raxmad, ummadda oo masaajidda loogu yeedhaa waa raxmad, ummadda oo Ilaahay xaggiisa loogu yeedhaa waa dadka dhisidoodii. War haddii magaalada oo dhan wada fooqaq laga wada dhigo, oo waddooyinka o dhanna lanooga dhigo muraayado, oo waddanka oo dhanna qof aanan shaqayn la helo, oo dadkao dhan wada shaqeeyaan, laakiin dadkii ay been ku mucaamaloodaan, oo khiyaanadii ay badato, oo ammaanadii ay yaraato, oo kiibadii ay badato, oo dulmigii uu bato, oo zinadii ay badato, oo fisqigii uu bato, oo fujuurkii uu bato, maan hore u marnay mise waan dib u dhacnay? Bal iga jawaaba. Daarihii baan dhisnay, waddooyinkii baan dhisnay, mashaariic horumarneed baan samaynay, jaamacadihii baa batay, khariijiintii baa badatay, jaamiciyiintii baa batay, huteeladii baa batay, warshadihii baa batay, laakiin dadkii ammaano male, run sheeg maaha, ammaano male, run ma sheegayaan, ballan ma ilaalinayaan, cadaalad ma samaynayaan, ixsaan ma samaynayaan, isma jeclo, isku damqani maayaan. Maan horo marnay mise waan hoos u dhacnay? Iga jawaaba. Waan hoos u dhacnay. Idan hadday aqaladeennii baadiyaha ay yihiin, oon adhi iyo geel aan dhaqanayno, oon beeraha falanayno, laakiin dadku ay yihiin dad Ilaahay yaqaana, dad ammaano leh, dad shar khayr badan, dad run sheegayaala, dad cadaaladda ilaalinaya, dad isku naxariisanaya, dad isku damqanaya, dad xumaanta ka dhiidhinaya, dad wanaagga jecel oo xumaanta necab hadday yihiin, waan horumarnay. Ogaada, horumarku maaha dhiska horumara, horumarku waa bini aadamka horumara weeyaan. Diintu markaa dadkay dhisaysaa. Daacigu wuxuu ka shaqaynayaa dib u dhiskii dadka. Ninka madaxa markay doorasho soo dhowaato, madaxdu markay doorashada galayaan, nin kastoo siyaasiga wuxuu yidhaahdaa: waddooyinkan samaynaya, mashaariic horumarneed baan samaynaya, tacliintaan bilaash ka dhigaya, tacliintaan kor u qaadaya, dhakhtaradaan badinaya, caafimaadkan bilaash ka dhigaya, warshado ayaan samaynaya. Car nin madaxa oo odhan kara dadkaan hagaajinaya ma maqasheen? Mid iga jawaaba. Waar ma maqasheen nin madaxweynaha oo yidhi dadka siday ku hagaagi lahaayeen baan ka shaqaynaya? Ma dhacda inuu yidhahdo? May. Waayo, fannigan dadka lagu hagaajinayo fanniga madaxda maaha, waa fanniga culummada weeyaan, waa fanniga ducaadda weeyaan. Waana taan u baahannahay maanta, waa ta aan laanahay weeyaan. Halkaa xadiis baan ku soo khatimayaa. Alaa ukhbirukum bikhayrikum min sharikum? Qaaluu balaa ya rasuula Allah. Qaala khayrukum man yurjaa khayruhu wa yu'manu sharuhu, wa sharukum man laa yurjaa khayruhu walaa yu'manu sharuhu. Ma inii sheegaa buu nebigu yidhi kiina iniigu khayr badan iyo kiina iniigu shar badan? Markaasay saxaabadu yihahdeen haa.
Markaa buu nebigu uri kiina inagu khayr badan waa ninka khayrkiisa la rajeeyo, sharkiisana ummaddu ay ka nabad gasho. Khayrkiisa see khayrkiisa loo rajeeyaa? Ilmahaagiibaa maalan ilmo yar wax ku dhiftay, markaasaa tiri war ilmahaygiibaa maanta ilmo yaroo kala cawiray, oo ilmaha ayaa dhalay, odaygii hebel hebel baa dhalay. Markaas odayga ahaa, war odaygaas waa oday ahlulkhayr ah, waa oday miskiina, waa oday macquul ah, waa oday ixsaan badan, marna isfahmi waayi maysaan, waa nin la isfahmo, waa nin cafis badan. Anigay berri arrinna dhex marto, arrintii si khayr loo wanaagsan buu ku dhameeyey. War ninkaa nin shar laga filanaya maahine, khayr baa laga filanaya, inoo geeya, kaasay nigu khayr badan buu nebigu yidhi. Ka kalena hee waa ka hee khayrkiisa aanan la rajayn. Ma ilmahaagiibaa ilmihiisa wax gaadhsiiyey? Haa, Ilaahay baad leedahay. Kaabay arrini kaa gashay miyaa? Haa, Ilaahay kaa, Ilaahay waxa kaa siiyo, Ilaahay baad adiguna leedahay. War ii raaca oo bal ninkana dhexdhexaadiya, laysma fahmaba kaas. Waa nin tiisa unay la quman tahay, garna ma gasho, garna kama baxdo, sharkiisana Ilaahay baan ka magan gallay. Waa mithaal yani xadiiskaasi eeg, waa xadiis xasan ah. Dadka khayrka badan le nebigu sidaasuu sheegay iyo dadka sharka badan leh. Marka haddaan diinta ka shaqayno, dadka khayrka badan leh ee khayrka jecel ee ixsaanka badan ee dulqaadka badan ee wanaagga jecel ee cafiska badan ayaa mujtamaceenna ku badanaya. Haddaan diinta iyo dacwadda ka shaqayni weyno, iimaankaa hoos u dhadhacaya, taqwadaa yaraan, Alla ka baqaa yaraan, deedna markaa waxaa kor maraya dadkii khayrka badnaa, waxaa ka badanaya dadkee kafadda miisaanka. Taariku salaaga xaggan haddii la saaro maanta iyo dadka salaada ilaaliya iyo ma badan, iyo ma badan. War kafadda tee culus? Taariku salaaga cuslaanaya soo ma? Kafadda khayr, dadka khayrka badan leh iyo dadka sharka badan leh maanta mujtamaceena ayaa ku badan meel walba caalamka. Waxa maxaa keenay? Waa ka shaqayn la'aanta aan diinta ka shaqayni weynay ayaa dadnimadii hoos u dhacaysaa, hoos hoos hoos, adduunyadiina kor baa u socotaa maanta. Marka Ilaahay kuwa diinta Ilaahay u dadaala ee barta ee ku camalfala ee ka shaqeeya ee Ilaahay khayr ugu khatimo Allah inaga yeelo. Soo diyaar ma nihin insha Allah? Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mowtaadkeenna Allaha u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo. Dad badan oo walaalaheenoo muslimiina ayaa ducadoon ah oo muraadale, mid walba muraadkiisa oo macsiya lahan Ilahay gacanta midig ha ka siiyo. Dad badan baa xanuun ka cabanayo, meel walba nooga soo duceeya le, wixii xanuunsan caafimaad sariica Allaha siiyo, wixii kurbasana kurbada Allaha ka faydo, amni iimaankana Allah inoo ziyaadiyo, muslimiinta meelay joogaan muwaafaqiin midnimana Allaha siiyo. Sala allahu calaa.